Xaaladii Soomaaliya waqti xaadirkan meeshii ugu adkeyd ayay markaasi taagan tahay, kadib fashilkii ku yimid wadahadalkii dhinacyada markaasi u dhexeeyey ee doorashooyinka dalka isku hayay. Maxaa natiijo ah oo waqti xaadirkan markaasi soo baxaya 24 saac kadib? Halkee siyaasadda Soomaaliya ay waqti xaadirkan markaasi u jihaysatay? Xasan iyo weliba kooxdiisu maxay xilligan markaasi Soomaaliya u qorshaynayaan? Colaadda sokeeye ee waqti xaadirkan markaasi la abaabulayo halkee ayay markaasi saldhigan doontaa? Maxaa istaraatiijiyad oo waqti xaadirkan markaasi qarsoon? Dhinacyada siyaasadda waqti xaadirkan isku haya, wakiiladii beesha caalamka oo markaasi gacanta ka taagtay, guud ahaan siyaasaddii Soomaaliya way isaga baxeen. Saaka ayay markaasi ka huleeleen dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Halkee ayay markaasi aadeen? Siyaasadda Soomaaliya oo waqti xaadirkan markaas la isla aadi doono dalalka deriska ahi, halkaas si xalkeedu markaasi looga gaaro. Dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadda adag ee waqti xaadirkan markaasi guud ahaan soconayso maxay ka walax tahay? Xasan iyo weliba kooxdiisu miyay qaadan doonaan go'aan kale saacadaha markaasi ina soo aadan? Istaraatiijiyadan adag ma waxaa waqti xaadirkan markaasi lagu qancinayaa dhinacyada wakiilada beesha caalamka? Maxay xilligan markaasi mucaaradka iyaguna markaasi ku goodinayaan? Mar kale dagaal ayaa markaasi la isla aaday oo gacan ka hadal ahi. Waa la fasaxay dhinacyada in ay soo kala adkaadaan ayaa waqti xaadirkan markaasi lagu amray. Dhinacba dhinaca kale dhinacii reeya ayay guusha Soomaaliya markaasi ku hari doontaa ayaa la yidhi. Waqti xaadirkan waxyaabihii markaasi la dhodhoobaya 30kii sano aynu ka soo gudubnay guud ahaan natiijo la'aan ayay wakhtigan markaasi taagan tahay. Wakiiladii beesha caalamkana gacanta ayay markaasi ka taagteen dhinacyada iyo weliba sida ay waqti xaadirkan markaasi wax u socdaan. Waa lagu daalay siyaasaddii Soomaaliya, maxaa yeelay muddo badan ayay wakiilada beesha caalamka dadaalkii ugu xoogganaa ay markaasi geliyeen dhinacyada iyo weliba in la isu soo dhoweeyo. Arrintaas fashilkeeda iyo weliba qorshaheeda iyo sida ay wax u socdaan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadan doonaa Xasan oo mudaxileedkii sharciga ahaa ee markaasi ka idlaaday, diiday in markaasi laga wada hadlo nidaamkii doorashada. Arrinta xulligan mucaaradka u qorshaysan iyo guud ahaan sida ay markaasi wax u dhici karaan, waxa markaasi la filan karo, ma jiri doonaa shir dambe oo markaasi la isugu yimaado? Arrintaas way soo idlaatay sida dhinacyo badan oo diblomaasiyiin ah ay markaasi inoo xaqiijiyeen. Yoolka iyo weliba hadafka guud ee arrintan markaasi laga leeyahay, istaraatiijiyadda biyodhaceedu waxa uu markaasi kusoo gabagaboobay inay dhinacyadu markaasi kala aadi doonaan ajandaha gacanka hadalka ahi, Muqdishona markaasi dhinacyada mucaaradka ay markaasi ku dhawaaqi doonaan go'aan dowladdu markaasi ka nixiya, sababi karana in markaa gacanka hadal la isla aado. Xasan iyo weliba kooxdiisu waxay istuseen in xukunka xoog markaasi lagu joogi karo. Dhinac walba oo tanaasul ahi waa lagu dayay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waa uu ka biyo diiday. Wax kasta oo la doonayay in dhinacyada la isugu soo dhoweeyana biyodhaceedu waxa uu markaasi ku soo gabagaboobay in Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi la yimaado falsafad kale oo arrintan markaasi ka duwan. Laakiin waxay guud ahaan xaaladdu markaasi kusoo gabagabowday in xubnihii wakiilada beesha caalamka ay ka dhoofeen hadda garoonkii diyaaradaha Aadan Cadde. Siyaasaddii Soomaalidana iyada ayaa markaasi la isaga dhex baxay. Arrintaas waxa ay markaasi sababtay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, ay walwalaan waxa markaasi xigi karaa haddiiba markaa dhinacyadii dhexdhexaadiyaasha ahaa ee Soomaalida siyaasiyiintooda isku hayay una dhexeeyey haddii ay garoonkii Aadan Cadde ka dhoofeen iyaga oo niyad jabsan. Waxay arrintan walaac ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed.
Gaar ahaan dadka arrintan markaasi la socday, u dhundaleelay halka ay markaasi istaraatiijadeedu iyo weliba biyodhaceeduna markaasi ay tiigsan doonto, ayaa walaac xoogan markaa laga muujinayaa. Haddaba dhinacyadu maxaa la doonayay in la isugu soo dhoweeyo? Shirarkii soconayay waa ayo cidda markaasi fashilisay? Xasan iyo weliba kooxdiisa ayaa mas-uuliyadda wixii dalka ka yimaada qaadan doona, waana fariin looga tegay dalka inta aysan ka dhoofin dhinacyadii wakiilada beesha caalamka. Halkaas qodob oo xasaasiga ah ayaa lala wadaagay. Wax kasta oo dalkan ka dhaca, dhiig haddii uu ku daato bilaa macno darro ahi, Xasanow, mas-uuliyaddeeda adiga ayaa qaadi doono. Isaga oo walwalsan, walbahaarsan ayay madaxtooyadii ka soo baxeen, kadibna garoonkii Aadan Cadde ayay hadda markaasi ka dhoofeen. Waana loo sheegay in wax walba oo mas-uuliyad ahi xaaladda Soomaaliya halka markaasi aad u jihayso, haddii ay noqoto colaad sokeeya in dalka aad ka riddo, wixii ka dhasha adiga ayaa qaadan doono. Halka fariinta kale iyagu markaasi loo dhaafay xubnihii mucaaradka: wax kasta oo awood ah oo Xasan aad u isticmaali kartaan, xukunkana aad ku dhaafin kartaan, way idiin furan tahay ayaa lagu yidhi. Laakiin kama muuqato dhinacyada mucaaradka inay tallaabo qaadi doonaan, laakiin waxaa dhici doonta in kulamo ka dhanahay Xasan iyagu ay ku qaban doonaan goordhow magaalada Muqdisho. Wixii kulamadaas la isku afgartana dalka loo jihayn doono. Halka mucaaradka ilaa iyo hadda aan laga haynin jawaab rasmi ah oo arrintan ku aadan, maadaama shirarkii soconayay Xasan iyo weliba kooxdiisu wax tanaasul ah ay iyagu markaasi diideen. Xaaladaas waxa ay sababtay in siyaabo kala duwan markaa loo soo kala bandhigo, maxaa yeelay muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalada wakiilada beesha caalamku waxay ahaayeen in lasoo gabagabeeyo wax kasta, miiska wadahadalkana lagu dhammeeyo, dalkana uu aado doorasho heshiis markaa lagu yahay. Laakiin Xasan waxaa muuqata inuu xoog iyo xeeladba isugu geeyay in doorashadiisa la qaato, oo qodob ka mid ah uu markaasi diiday inuu ka tanaasulo. Maxaa yeelay miiska inkastoo isagoo uusan fadhin, guddiyadii uu soo wakiishay go'aan way qaadan waayeen. Wax kasta oo la hordhigo, wadatashi, bannaanka inay u baxaan, teleefon ay wacaan, ayay ka dhammaan waayeen, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Arrintaas waxay soo dadejisay inuu fashilmo shirkii, lagu kala tago. Marka hore waxaa jirtay rajo ah in la isugu soo dhowaan karo, maadaama ninkii Farmaajo ahaa doorashadii la mid ah midda Xasan uu isagu soo bandhigay, keliya ay ku kala duwanaayeen diiwaangelinta iyo doorashada, in hal mar laga wada dhigo ayuu Farmaajo doonayay. Qodobkaas iyaga oo qaatay wakiiladii beesha caalamka, markii Xasan lala tegay waa uu diiday. Marka tiise in la qaatana way adkaatay waqti xaadirkan. Farmaajo mucaaradna aan ahayn, muxaafadna aan ahayn, dhexdhexaad ah, wixii uu soo bandhigay wakiilada beesha caalamka markii ay ku qanceen, Xasan waa diiday oo jallaafo siyaasadeed in loo dhigayo ayuu aaminay. Waxay arrintaas keentay in dad badan ay iyagu markaasi tuhun xooggan ka muujiyaan sida ay wax u soconayaan. Waana qorsho ay dhinacyada ku adkaatay, dhinacyada istaraatiijiyadoodu ay u arkeen in xalka kama dambeyska uu yahay in Xasan wixii dalkan lagu maamulayay la isugu soo dhoweynayay siyaasadiisa, doorasho heshiisna markaa lagu qaban lahaa, isagu uu ka biyo diiday, qorshahaasna uu ka hor yimid. Arrintaasna ay markaa sahashay in guud ahaan siyaabo kala duwan markaasi loo soo kala bandhigo. Waana qorshihii ugu adkaa, sida ay wax u socdaanna way adkaatay. Isu soo jijiidka dhinacyada sida markaasi loo malayn karo, waxay u muuqatay in Xasan iyo weliba kooxdiisa wax kasta oo ay dalkan ku markaa fashilin karaan qorshihii La isugu keenaya dhinacyadu wakhtigan ay iyagu dhinacoodu ka fashilmay, waana lala wadaagay qorshahaas. Marka maalmaha ina soo aadan Nairobiya kulan ka dhici doonaa oo xubnaha wakiilada beesha caalamka ah go'aan dibad joog iyaga oo dalkii ka ah ayay soo saari doonaan, shacabka Soomaaliyeed ayaana loo caddayn doonaa. Soomaaliyana marxalad colaad sokeeya in ay gashay ayaa loo sheegi doonaa dadka Soomaaliyeed, kana fogaadaan goobaha siyaasiyiintu ay isku qaban karaan. Digniintaas marka ay soo baxdo, dadka Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqyay bilaabi doonaan. Dhaqdhaqaaqyadaas waxay ku soo idlaan doonaan in siyaabo kala duwan go'aan markaasi loo qaato. Go'aankaas wadajirkiisa waxa uu markaa noqon doonaa in dhinacyadu markaa iyagu ay la yimaadaan falsafad kale. Haddii ay noqoto in dalkii la cunaqabateeyo, haddaba dhaqaalihii waa laga jaray Xasan, oo xitaa dhaqaale uu ku codsaday xanuunka Eboolaha markaas lagu xakameeyey wasaaradda caafimaadka xukuumadda, iyadoo la soo marsiiyey go'aankaas ay codsatay, xitaa waa laga diiday. Halkaasuu dalkii maanta taagan yahay. Dalka deriska nala ah ee Kenya waa la siiyey lacagtii bajetkii ku bixi lahaa xaruntii dadka lagu karantiili lahaa, Maraykankaa bixiyey. Marka Xasan rajadii dalka ayuu markaasi tirtiray guud ahaan. Si kale war kuma fahmayside, Xasan rajadii dalkan ayuu markaasi tirtiray. Halka siyaasad ahaan uu markaa maanta dhigay walaac fara badan ayaa markaasi ka jira. Dadka Soomaaliyeedna mar hore ayayba ka tashteen nidaamka Xasan, oo maxaa yeelay dhalinyaradii Soomaaliyeed wixii tahriibi kara way tahriibeen, kuwii badaha ku dhiman kara way ku dhinteen. Hadda marka waxay taagan tahay kuwii ugu soo sokeeyey ayaa dalalka deriska kala aaday. Kenya ugu badan dadka Xasan intuu xilka hayay Soomaaliya kasoo barakacay ee Kenya yimid, 80% in ay gaaraysa ayaa la sheegay shacabka Soomaaliyeed. Marka xaaladda dalka halkaas ayay markaa maanta taagan tahay. Horay ayay dadka Soomaaliyeedna markaasi u tashteen, oo waxaad arkaysay bilo ka hor dad maxkamadda lasoo istaajiyey oo iyagoo tahriib ka shaqaynaya iyo weliba kuwo kale oo lasoo celiyey. Waayeelaa ku jiray, ma dhici jirin burburka hataa inta ay jirtay dagaalada sokeeye ay jireen, ma jiri jirin. Marka Xasan dadkiina waa barakiciyey, dowladnimadiina hoos ayuu u dhigay sida ay aaminsan yihiin. Maahan waxaan anigu dhahayo, laakiin waa sida ay markaa aaminsan yihiin dadka iyagu markaas qorshahan iyagu markaa og, waxa gadaal arrintan ka riixayana la ogsoon yahay. Marka xaaladii way adag tahay waqti xaadirkan. Xasan iyo weliba kooxdiisana halka ay dalka gaarsiiyaan waa looga digay, wixii mas'uuliyad ee ka dhashana iyaga ayaa qaadan doona. Muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, waa in aad markaasi noo share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan, Qoraansi Media aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan usoo beegsataan. 33,000 ayaynu gaarnay. Maalmaha bishan ka harsan ma gaari karnaa 35,000? Si ay dhiirigelin noogu noqoto, si aan dadaalka usii laba jibaarno, barnaamijyo badanaa soo socdo oo halkan aan kusoo gudbin doonaa. Maalinkii halkan afar muuqaal ayaynu markaasi ku baahinaa oo saacadihii aanu dadka Soomaaliyeed u qabanay waqtigooda aysan ka dabamarin. Waxaan hadda u baahannahay marka haddii ay jiraan talooyin aada nagu biirinaysaan inaan kordhino muuqaalada, xiriirka weli waa furan yahay. Qaybtii la talinta ganacsigana iyaduna waa socotaa, oo barnaamijyadii ganacsiga iyo wixii aan markaasi doonayno inaan kaga hadalno oo dadka badan oo ganacsato Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, aada noola soo xiriiraya. Waan u baahannahay gobolada kale ee dalka iyaguna inay markaa nala soo xiriiraan. Kuwo badan xitaa Nairobi jooga aaday iyaguna markaa noola soo xiriireen iyagoo la talinta u baahan. La talintuna wax lacagah ma ahan, qofka hal abuurka ganacsiga inaanu markaas ku kordhino si dawarsiga uu markaa u yaraado, dadka Soomaaliyeed ay iyagu isku tashtaan. Halka ay dowladnimadeenu maanta taagan tahay waa la ogyahay. Marka Dadka ganacsatada ayaanu barnaamijkaas ku dhiirigelinaynaa. Wax shuruuda ma ahan, wax dhaqaalaba kuma xirno. La talintaas in aynu markaas siino, weliba khubaraa bixinayo, waxa annagana quseeya ma ahan. Khubaradaas iyo dadka keliya ayaynu markaa u dhexaynaa. Muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya. Xaaladan iyo weliba wixii kusoo kordhaa iyo waxa markaa arrintan ka dhalan karaa, muuqaaladeena dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Like gareeya muuqaalka, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.